Mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada birmadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddiga suuqa Xero Hadhuudha ee bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga tashanayay sidii looga digtoonaan lahaa khatarta dabka iyo inaanay mar dambe khatar dabeed kusoo noqonin suuqaasi. Kulanka ayaa waxaa la iskula qaatay in la joojiyo wax kasta oo keeni kara khatar dab inta dowladda hoose iyo sidoo kale guddiga dibudhiska suuqa Waaheen ay ka habeynayaan, islamarkaana ay ka dhammaystirayaan wax kasta oo khatar ku keeni kara amaba dhalin kara khatar dab. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare. Waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi iyo ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee laga lahaa.
Shir wada tashi oo ku saabsanaa maadaama dhib fara badan inaga soo gaadhay gubashadii suuqii Waaheen, inaynu meelaheena kale ee la midkaana badbaadinaa waa waajib. Sidaa darteed baa waxaa ka soo guuray dadkii garabratada ahaa ee suuqa ka gubtay ayaa u soo gudbay intay laamidii ka soo tallaabeen suuqii Xarharuudha, taasi oo runtii ay khatar weynana ka soo socoto, inkastoo aada iyo aada u dadaalayaan dowladdii hoose oo ay goobihii la dejinayey iyo tirakoobkiiba u dhammaystirmay, ay gabagaba tahayna insha Allahu tacala sida u dhaqsaha badanna ay qof kasta meel lagu habeeyeen. Waxay ka fursan weyday suuqa laba jeer ama saddex jeer baa dab halis ka sigtay. Waxay suurtogeli weyday in ciidankii dedemisku meel ay u maraan waayeen. Ilaahay baa inagu badbaadiyey. Waxa weeyaan maray dagaal lahay dago laba jeer dagaal isdagay, haddaan meel beersan isdhigi waayo anaa markaa dee ku ciyaaray. Taasina waxay khatar gelisay maaha garbaratadii wixii suuqa jidka xidhay ee dee sarihii waaweyn ee suuqa iyo hantidii faraha badnayd ayaa khatar gashay. Sidaa darteed inta ay xukuumadda, khaasatan dowladda hoose, dadkii u diyaarinayso meelaheedii, waxay ka fursan weyday maadaama ay tahay sharci darro iyo against the law in buulasha iyo cawsaska yarar layl la geliyaa oo weliba meel khatara oo ubacdii qaranka ah oo gilaafan karta suuqii intii harsanayd gilaafan karta ay khatar tahay. Waxay guddidii komishinka tamarta iyo shirkadii leyrhka ee ku jira ay isla qaateen in bal horta waa la kala horeeyaaye aynu khatarta dabka badbaadino. Sidaa darteed inta ay dowladda hoose dhammaystirayso suuqyadii oo aad moodo gabagabadu ka dhow yihiin iyo guddidii suuqa Waheenba, waxa aanu isla garannay in aanu joojinno khatarta dabka laydhka ka dhalanaysa oo wakhti kasta dhici karta. Sidaa darteed dhowr shiroo waaweyn baa la isugu yimi oo ay u dhan yihiin gobolkii, dowladdii hoose, guddidii suuqa iyo shirkadii laydhka iyo commissionkuba. Waxaana la isla gartay arrintaasaa darteed ooda dhacmay sabab kale horba loo korreysiiyaaye in maanta laga bilaabo oo ay shirkadihii go-aan ku qaateen in horta baleyrkii laga damiyo oo maalintii dadku ay adeegtaan. Habeenkii waa Ilaahay inta insha Allahu tacaala leyrkii waa loo xidhay meelihii kale ee loogu talageliyey, hawshan waa dhowdahay. Sidaa darteed waxaanu leenahay uga mahadnaqaynaa dhammaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose, guddida suuqa iyo dhammaan shirkadahaba. Waxa weeyaan gacmoodjir wax ku gooyaan. Waxaynu badbaadinaynaa waxa weeyaan waa nafihii iyo hantidii intii noo harsanayd. Waxaa kale oo shirkaa maanta ay ka dhawaajiyey guddoomiyaha ama taliyaha ciidanka debdebisku inay khatar weynina kusoo socoto suuqii Gobonimo iyo khaasatan halkan State House-ka, taasina ay u baahan tahay in ayna go-aan geesnimo la qaato. Horaan u sheegnay maadaama ay dad maatii fara badan degan yihiin, khatarta ugu badanna ay ka iman karto State House-ka, taasi oo runtii aadee ilaa intaasoo kun oo qof oo degan oo Ilaahay kama dhigee dhowr jana waxay dhaceen oo la sigtay, in ayana loo fakiro. Saa darteed ayana muddaa loo qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo si xal loogu helo. Waa mas-uuliyad wadaag qadan insha Allahu tacaala. Taana intaasaan ku gabagabaynaynaa. Suuqa Gobonimona wuxuu u baahan yahay in ayana taladeedii insha Allahu tacaala ay u diyaar garoobaan. Guddida suuqu waa inay isnidaamiso haddii Ilahay yidhahdo.